Jenaraal Cabdulla Cabdulla saameyn ma ku leeyahay Koonfur Bari? Ileen eedeyntiisii aan arkaynay, bal saameyn intee la-eg uu ku leeyahay arrinta Koonfur Bari?
Laakiin waxaan horta aad aan ugu mahadcelinaa madaxweynaha in weerar lagu qaado isigaa diiday Koonfur Bari. Madaxweynaha isigaa diiday, waanu ku mahadsan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta sideeda waxaa waaye magaca canshuurtaasay iska qaataan, Xamar oo fadhiya culeys naguma hayo, canshuurtooda iska qaataan, culeys naguma hayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ah.
Marka nin u socdana ma aha. Markii hadda uu tegina waa aragtay, waxaa waaye Ceel Jaale lagu xariibay.
Ceel Jaale lagu xariiray.
Horta waa arrin fiican. Waxaa la yidhi wey shaqal dibiga ku quus qaatee.
Aad iyo aad.
Dadka diiday Abshirow iyo diiday xildhibaanada kale diiday in hadda waxaa waaye guddoomiyaha gobolka oo inuu uu ku dhiirado, laakiin waxaan dhihi lahaa horta arrintooda naftoodana halis ay geliyeen.
Aad iyo aad.
Sababta waxay tahay ma qiimeynin.
Arrintan Israel way soo noqotay oo xataa gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka oo nin ka soo jeeda ah ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marka, xataa uu yiri halkaas Yahuud baa degan, waa tii Shacali wajiisa soo qaatay. Bal arrinka Yahuudda halkee bay ka soo gashay Shabeellaha Hoose?
Horta
Maxaase keenay in la yiraahdo Yahuuda garab siinayso ama Yahuuda halka ku dhaqan?
waa runtaa. Waxa waaye horta waxaa la yidhi qayla yeerta qayla masaajidka loo ordo.
Haye.
Waxa waaye masaajidka loo ordo, masaajidka waa dhagax, waa ma dhismo, laakiin waxa loo orda culummada ha loo ordo waay macnaha.
Aad iyo aad.
Culummadan waxaa lagu yaqaanay wanaagii inay dadka ay faraan.
Mhm.
Marka wadaadka horta hadlay oo yiri arrintaasi tana ka hadlay, in adeerkiis ayuu ahaa ninkii Shabaab nagu tilmaamay.
Mhm. Aad iyo aad.
Marka wadaadka haddana wadaadadan dambe beryaaneed qofka masaajidka dabagala hataa waxaa la yidhaha masaajidka looga dabagala ha lagu dilo, waxa waaye waa lagu janno tega.
Aad iyo aad.
Marka wadaadka hadda arrintiis arrin aan la yaabayna maaha, sababtoo ah xaggee la aada?
Marka haddii qeylada masaajidka ka soo yeerto, halkee la aadaa?
Marka hadda culummada weli gaar ahaan waxa waaye la taliyaha madaxweynaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin waxaan horta aad aan ugu mahadcelinaa madaxweynaha in weerar lagu qaado isigaa diiday Koonfur Bari. Madaxweynaha isigaa diiday, waanu ku mahadsan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaanu u ballan qaadaynaa in diyaar aan u nahay wada hadal kasta iyo meel kasta in aan la hadlayno. Laakiin madaxweynayaashiina waa bateen, laakiin waxaan ka hadlaya madaxweynaha qaranka, waxaan ka hadlaya madaxweynaha waxaan ka hadlaya, ma aha madaxweynayaasha kale.
Aad iyo aad. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sababtaa wuxuu diiday in weerar lagu qaado Koonfur Bare.
Aad iyo aad. Abaalkaas waad u haysaa.
Abaalkaas aan u haynaa.
Aad iyo aad. Ceel Jaalle waxaa ku xaniban rag uu ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka CD iyo mas'uuliyiin kale. Bal arrinkaasi maxaad kala socotaan? Shacabkuna waxa ay diideen in mas'uuliyiin xataa dadkii matalayay uu ka mid yahay Abshirow iyo raggii kale inay marka tagaan waddo kastana shacabku ay xirteen si ay u diidaan dadkaasi. Bal arrimahaas maxaad kala socotaan? Arrinta Ceel Jaalle maxaad kala socotaan? Soo dhow markale.
Horta waa arrin fiican. Waxaa la yidhi wey shaqal dibiga ku quus qaatee.
Aad iyo aad.
Dadka diiday Abshirow iyo diiday xildhibaanada kale diiday in hadda waxaa waaye guddoomiyaha gobolka oo inuu uu ku dhiirado, laakiin waxaan dhihi lahaa horta arrintooda naftoodana halis ay geliyeen.
Aad iyo aad.
Sababta waxay tahay ma qiimeynin.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah guddoomiyaha gobolka sidii hadda Koonfur Galbeed loo waxaa laga soo magacaaba horta guddoomiyaha laga soo magacaaba.
Aad iyo aad.
Guddoomiyaha laga soo magacaabana wuxuu fariistaa gobolka Banaadir, Xamar uu fariistaa, xaggana ma tago, xafiisna kuma laha gobolkan, xafiis kuma laha.
Aad iyo aad. Xagga tago. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda waxaa waaye marka waxay qiimeyn waayeen rabitaanka dadweynaha, iyadoo meesha waxyaalaha ka dhacaya iyo waxaa la rabaa qofka siyaasiga inuu yahay dabeesha meesha u socda inuu fahmo.
Aad iyo aad. Inuu fahmaa.
Guddoomiyaha iyo wasiiradii la socday ayaga naftoodana halis ay geliyeen, dadkaasi tan hataa ciidanka Ugandheeska meesha joogo in la weeraro. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha oo arrintaasi hor istaagay in hataa aan lagu weerarin meesha ay joogaan, laakiin naftooda ayay halis geliyeen. Sababtoo ah meeshan waxay in aan laga rabin waana loo sheegay, wax cusub ma aha. Marka waxaa la rabaa qofka siyaasiga ah inuu qiimeeyo dabeesha meesha ay u socoto.
Halka u socdo. Aad iyo aad.
Naftoodan halis ay geliyeen, dadkina waxa waaye dhibay u geysan lahaayeen. Haddii maanta la weerari lahay xaradaas maxaa dhici lahaa?
Aad iyo aad.
Dhimasho fara badanaa dhici lahayd. Ayagana waa u mahad celinaa odayaasha ka shaqeeya arrintaas iyo ciidankii Ugandheeska ee ammaankooda ilaaliyeyna oo si nabad ku soo diran, ayagana waa u mahad celinayna.
Jenaraal Cabdulla Cabdulla saameyn ma ku leeyahay Koonfur Bari? Ileen eedeyntiisii aan arkaynay, bal saameyn intee la-eg uu ku leeyahay arrinta Koonfur Bari?
Aniga waxaan ka mid ahay dadka asaasiyaasha Koonfur Bare.
Aad iyo aad.
Hadda ninkan la sheegaya Cabdalla Cabdalla waxaan ka arkaa Facebookyada, hataa horta qof aan aqoon u leeyahayba ma aha.
Aad iyo aad. Ma ahan. Aad iyo aad.
Dadka kalena ila midka ahna wax aqoon ay u leeyihiin mala, laakiin magac ahaan waa maqlayna in la weeraray hataa dad maarata siyaasiyiinta reerka inay weerareen. Laakiin beryahan Soomaaliya waxaa ka jirto Mogtahay jaga markii la rabo waxaa waaye xildhibaanada loo taga, waxaa laga yaabaa kursigiis in laga rabaa suurtagal ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa loo socday kursigiis laakiin aqoon aan u leenahay Ma jirto.
Ma jirto.
Aniga Cabdalla waa naqaanaa nin madax gudoomiye oo ah, maxaa la yidhaha, taliya ku-xigeenka booliiska inuu yahay waa naqaanaa, laakiin aqoon dheeraad kale intaas wax dhaafsiisan
Aad iyo aad. Ha. Marka waxay caddaynaya inuusan Koonfur Bari uusan shaqo ku lahayn.
Shaqo kuma laha.
Aad iyo aad.
Annagana xiriir aan leenahay ma lehe, isigana sidaasoo kale wax xiriir uuna leeyahay ma leh. Ha.
Ha, laakiin sida dadka qaar ka agdhow ay tilmaamaan inuu aada u taageersan yahay, la dhacsan yahay fikirka maamulka Koonfur Bari.
Ma horta dabeel hadda socota waay markii laga reebo waxaa waaye magaca direed markii laga reebo Soomaali weyn hadda magaalada markaad socotid waxaa waaye dadkii aaday u taageersan yihiin, aaday u soo dhaweynaa.
Ha. Ha. Mm.
Xaq uu leeyahay qofkan wax waa diidi karaa, waxna waa taageeri karaa, waana taageeri karaa, laakiin wax shaqa uu ku leeyahay Koonfur Bare ma jirto.
Okay. Mm. Ma jirto. Maamulka Koonfur Bari waa laba gobol iyo degmo waaye.
Ah.
Waa Shabeellaha Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jamaame waaye.
Iyo jamaaca.
Shabeellaha Hoose waxay ku tirsanaa jirtay Koonfur Galbeed. Haddana waxaa qorsheynaysa inay ka soo go'do. Bal
Waxaa qorsheynaysay ma waa ka go'nay, macnaha ka noqosho male, ka noqosho male.
waaba ka aad iyo aad. Arrinta bal Jubbada Dhexe, maadaama idinku ma hadal haysaan, marka ma mudnaanta koowaad ma Shabeellaha Hoose idin ah, ilaa Jubbada Dhexe Jubbaland ay ka tirsan tahay?
Okay, arrintaasi waxa waaye Jubbaland waxa waaye markii la as-aasay ilaa hadda ma soo gaarin.
Mm. Aad iyo aad.
Ilaa dhulkaas hadda waxaa gacanta ku haya Shabaabka gacanta ku haya.
Aad.
Marka waxay u baahan tahay ma aha Jubbaland in lagala hadlayo, waxa waaye arrintaasito in abaabul loo suubiyo oo waxa waaye sida loo xureyn lahaa abaabul loo suubiyo.
Ha. Mm.
Hataa dowladda dhexena waa ka codsanaynaa wataa maaragtay inay gacan nagu siiso xureynteeda, waa ka codsanaynaa.
Aad iyo aad. Ha, qolo kale haysaa leedahay, qoladaas kale.
Qolo kale, qolo saddexaad gacanta ku hayso oo aan Jubbaland ahayna.
Ha, baan Jubbaland ahaynba. Aad
Marka annagana waxaan diyaar unahay dowladda dhexena waxaan ka codsanaynaa in waxa waaye gacan hataa ay nagu siiso markaan rabno arrintaas inaan u dhaqaaqno. Waxaa kaloo jira daraad meesha waxaa tegey maxkamadda ciidamada, waxay tageen gobolkay tageen.
aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gobolka markay tageen waxay soo qiimeeyeen xaaladihii, madaxdii ay soo arkeen xaaladii ay soo qiimeeyeen, rabitaanka dadweynaha ay soo arkeen.
Madaxdii la soo kulmeen. Mhm. Mm. Mhm.
Laakiin hadalladooda waxaa ka mid ahaa waxaa hub qaadan kara oo keliya militariga iyo booliiska. Waxaana ognahay markay halkan ay mareen meesha ay tageen waxa meesha jooga boliis iyo military oo kale may ahaynan, waa ciidanka deegaanka u ahaa.
Mhm. Mhm.
Ciidanka deegaankana dowladdana lacag ma siiso, hay'ad kalena lacag ma siiso, ayagaa isku tashaday.
Mhm.
Shabaab xoreynteedana ayagaa xoreeyey. Marka waxaa waaye hadda markay yidhaahdaan waxaan ogolnahay labadaas qof, ma waxaan leenahay wiilishii hadda Shabaab hortaagan ma ka soo xareyna, ma soo noqda ya haddii Shabaabna waxaa waaye haddii wiilisha aan soo xareyno gudahay soo gaar Muqdisho inta hadda fadhiga aan fadhino lama fadhinayo.
Mhm. Gudahay soo galayaan.
Marka maxkamadda militariga arrintaasi waxa waaye dib ha u fiiriso.
Aad iyo aad. Mhm.
Sababtoo ah amar waxaa waaye horta sideeda kood mar maxkamad military waa waxa waaye sax waaye qof hub qaadan karo.
Ha.
Waxa waaye waxay shaqa ay ku leeyihiin ciidan iyo hubka ay shaqa ay ku leeyihiin.
Ha. Mhm.
Hubkana qofka waxaa qaadan kara labada qofood ay sheegeen, wax ka soo hara ma qaadan karo.
Aad iyo aad. Ma qaadan karo.
Laakiin marxaladda hadda la joogo ma suurtagelinaysa arrintaas ammaanka.
Mhm. Aad iyo aad. Su'aal meesha ku jira waa.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka hadda maadaama sidaa yiri waa amar maxkamadeed military, haddii hadda wiilasha aan soo xareyno Shabaabkina waa soo baxaya, waana soo halkaana waa soo gelaya.
Mhm. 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 Halkaan soo gelayaan.
Ilaa wax hadda qabanaya Shabaab ka qabta, miinooyinka qabta, kiimikooyinka qabta, waa ma aha military, ma aha booliisna ma aha, waa dadka deegaanka.
Mhm. Aad iyo aad.
Marka maxkamadda militariga waxaa laga rabaa arrintaasi.
Marka arrintaas dib u eegis ku saabsan.
Haa.
Aad iyo aad. Gobolka Shabeellaha Hoose hadda waxaa guddoomiye KCD. Waxaana laga soo magacaabay Koonfur Galbeed laga soo magacaabay. Bal qorshaha xiga haddii Koonfur Bari ay soo magacaawdo iyadoona guddoomiye gobol kale, isku dhac soo ma imaanayo, shacabka soo dhibaato ma soo gaarayo? Arrintaas maadaama aad ka mid tahay asaasayaasha maamulka cusub, bal maxaad idinkaga qorshaysan?
Horta sideeda waxaa waaye magaca canshuurtaasay iska qaataan, Xamar oo fadhiya culays naguma hayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Canshuurtooda iska qaataan, culays naguma hayo.
Ah. Mm.
Marka man nin u socdana ma aha. Markii hadda u tegin waa aragtay waxaa waaye Ceel Jaale lagu xariibay.
Ceel Jaal lagu xariiyo. Aad iyo aad.
Marka wax hadda dhibaato ah kama jirto, laakiin dadka deegaanka maamulka si degdega waxa waaye uu soo buuxinaa meelaha bannaan.
Ha. Aad iyo aad. Mm. Aad iyo aad.
Ha.
Guud ahaan madaxda dowladda iyo ninka hadda ka go'eysaan ee Koonfur Galbeed iyo maamulkiina, bal wada hadal qorshaha midig ugu jira oo ku aadan arrimaha hadda socda?
Horta sideedaba wadahadal waxa waaye aan wada hadal aan wada heshiino.
Ah.
Macnaha albaabadayna ma xirna anaga, albaabadayna waa furan yihiin, cid kasta ay u furan yihiin albaabada oo wada hadal ah.
Aad iyo aad. Mhm. Aad iyo aad.
Weli waxa waaye annaga hadda waxaan ku faani karnaa maamulkan hadda aan sameynay dhiig kuma daadan.
Mhm.
Waxa maamuloo wadanka ka dhaca dhan kulli dhiiga ku wada daatay, kuraastooda dhan waxa waaye haa dhiiga ku wada daatay.
Aad iyo aad. Waqooyi Bari ugu dambeeyay. Aad iyo aad.
Laakiin annaga hadda waxaan ku faani Inuu kursigaasi waxa waaye inuusan dhiig ku daadanin maamulka hadda aan samayn.
Aad iyo aad.
Ya.
Waa halka shay aad maanta aad ku
Aan ku faani karno waay, laakiin waxaan leenahay dadka ka shaqaynaya meesha dhiig uu ku daatana, sida hadda waxa waaye wax ay ka hadlayaan oo kale in la weeraro, laakiin maadaama madaxweynihii uu taagan yahay habayaa la weeraran, aad iyo aadaan waxa waaye ugu mahadcelinaa mar kale.
Ugu dambeyn marka fariinta aad dirayso maxay tahay, maadaama aad tahay wayjoog siyaasi rogcaddaa arrimaha Shabeellaha Hoose wax badan kala socda, xitaa adigoo Uganda jooga ama dhinaca jooga aad baad u indhindheysaa xaaladda gobolka, marka maxaad fariin ugu diraysaa?
Horta waxaan leeyahay dadka degan dowlad goboleedka Koonfur Bari ha isku tashadaano, midnimana ha sameeyaano.
Aad iyo aad.
Waxaa loo baahan yahayna waxa waaye dhaqaalaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay meel kastoo joogaan gudaha iyo dibadda, waxaan leeyahay dhaqaalaha oo lagu maamulka, maamul dhaqaale la'aana ma soconayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay, waxaan dhihi lahaa meel kastoo joogaan ha isku tashadaano, cid u maqan male. Tan kalena waxa waaye dowladda dhexe waxaan u sheegayaa, annaga waxaan ahaynay Baay, Bakool, Shabeellada Hoose. Dhaqaalihii Shabeellada Hoose loogu talagalay waxa waaye baayaa la geen jiray. Markii hadda la fiiriyo Baay sida ay tahay iyo Shabeellada Hoose waa kaaf iyo kala dheeri.
Aad iyo aad.
Marka lacagaha hadda isbaarooyinkan waxaan lagu qaato, waxaan dhihi lahaa account gaar ah lagu shubo. Dhaqaalihii oo Shabeellada Hoose loogu talagalay oo la siin lahaane account gaar ah lagu shubo, si waxa waaye aan markaan ka wada hadalna aan u dhamaysano dhaqaalihii in lagu dhiso Koonfur Bari.
Koonfur Bari lagu dhiso.
Dowladda dhexna taasaan arrintaasaan gaarsiin lahaa.
Aad iyo aad. Bal tilaabta ugu horeysa aad qaadaysaan qorshaha mid kugu jira, maadaama Marko aysan lahayn wax garoon ah oo dadku wada marista iyo arrimahaas ay ku dhiban yihiin, bal ma idin qorsheysan tahay?
Waa noo qorshaysan tahay, sababtoo hadda maamulka hadda waa maamul hadda dhashay. Marka qorshihiis wuu ku jiraa in airport la sameeyo, jidadka in la sameeyo, deked in la sameeyo.
Aad iyo aad.
Marka waxay ahaan jirtay deked weyn ay lahaan jirtay.
Aad iyo aad.
Marka howlahaas oo dhan in la sameeyo waa lagu tali jiraa, laakiin wax kasta waxaa ka horeeya dhaqaalo.
Aad iyo aad.
Dhaqaalaha ka horeeya.
Aad waa mahadsan tahay Gudoomiye Xuseen Abuukar Xasan Xuseen Garweyne, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, islamarkaana ahaa musharaxa madaxweynaha maamulka Koonfur Bari. Waan kaga mahadcelinaynaa fursadda qiimaha badan oo la siiyey, isagoo markaas xogogaala wax badan markaasi ka warbixiyey oo bulshada ka daahsoona oo ay ugu muhiimsan tahay halkee maamulkan cusub dhaqaalaha uu ka helaa. Ugu dambeyn waxaad moodaa caawa ama maanta waqtigaa daawanaysidba muuqaalkanba in uu naga shaafiyey hadalhayntii ahayd dhaqaalaha maamulka halkuu ka helaa. Barnaamijkan kiisa intaynu ku kulmi doona anagoo isku duwan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.